Gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oo uu helinayo isuduwaha biyaha ee gobolkaasi Salal ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku soo mareen magaalada Xariirad ee gobolka Salal, waxaana wafdiga degmada Xariirad si heersare ah ugu soo dhoweeyey maayirka degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Xariirad. Haddaba ujeedka safarka badhasaabka gobolka Salal ayaa waxa uu salka ku hayay biyo la'aan baahsan oo la soo gudboonaatay shacabka degmada Xariirad kadib markii uu jabay ceel riiga oo ay hay'adda Save the Children u qoday degmadaasi Xariirad, ceelkaasi oo ay bulshada shacabka Xariirad ay ka cabi jireen. Geesta kale, socdaalka safarka gudoomiyaha gobolka Salal uu kusoo gaadhay degmada Xariirad ayaa waxaa ka mid ahaa kuurgalidda xaaladda cusbitaalka guud ee degmada Xariirad oo in muddo aba shaqaaluhu ay ka cabanayeen mushaar la'aan iyo sidoo kale daawooyinka bukaanka oo aanay shaqaalahaasi helin in muddo aana ay ka dalbanayeen wasaaradda caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse adeegyadaasi wasaaraddu aanay weli soo gaarsiinin. Waxaana ugu dambeyn gudoomiyaha gobolku halkaasi warbixina kaga dhageystay qaar ka mid a cuqaasha degmada Xariirad ee gobolka Salal, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, wakiilada caafimaadka ee magaalada Xariirad, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Yimiday gobolka Salal, dee wixii aan tabanaynaanu sheeganayna, hadduu meelu geeyo u helo. Dee waxaan tabanayno dhakhtarkaa u horreeyay iyo ceelkii dawladdu ay noo qoday. Dhakhtarku waa caafimaadkii, ceelkuna waa dhuunigii. Labadaa baan ka hadlaynaa. Mawliid kolkuu noo yimaadaba waan ku cabanaa un, waxba nagama akrado. Dee meeshii wax ka soo qaadayay eedhe iyuu leeyahay, meeshii yuu leeyahay, waxba kama akrinaya gobolka iyo degmada midna. Wuu mahadsan yahay, laakiinse dawladdii caafimaadka waan laanahay annaku weli intaa sannadoodba waan laanahay.
Barakaatu. Salaan dabadeed, kormeerkan magaraysa wuxuu daaranaa oo guddoomiyaha gobolka magaraysa in badan ka hadlayno ku dadaal dadaalkaygu kow ka ahaa in biyaha gobolka lagu soo maro kormeer si loo ogaado wixii hanti qaran ee magaraysa gobolka ku jira biyaha, in magaraysa wixii dhiman ee baahi jirta si loo daboolo aan uga diyaar garowno. Markaa wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, wasiirka khayraadka biyaha iyo agaasimaha guud, waxa igu waan ku helinaa magaraysa la socda guddoomiye gobolka.
Uu dhisay muddo badan uu dhisan yahay isbitaalkani. Waa kii xataa adoo jooga aada dhaqaajisay awr lagu qalay, waxba kamay iskamay bedelin. Meelay wax ka hedhiin ilaa hadda ma garanayno. Cisbitaalkii dee waa kaa qoladii way joogaan, aqaladii way dhisan yihiin, haddana ma shaqaynaya. Si u shaqaynayaan waa si bugtaani ku jirto oo maaragtaan aanan saxayn, waayo qofkii meesha jooga hadduuna helaynin wixii uu u baahnaa, hadduuna qofkii caafimaadka meesha jooga hadduuna helaynin, dee isagii baa bilaabmaan lama shaqayn karo. Taa dhakhtarku waa sidaa. Ta kale, ceelkii aad ku dadaasheen ee ay hay'addu qoday ee wasaaraddu u joogtay ee wax badan laga qabtay uu fadhiyaa, maba shaqaynba isaguna. Wax shaqo uu bilaabay iyo wax adeegi ma jiro. Kaaga.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal iyo badhasaabka gobolka Salal, kuwaasoo bulshada la wadaagay inay dhammaystiri doonaan baahiyaha biyaha ee bulshadu ay ka cabanaysay muddooyinkan, iyo sidoo kalena inay raadco tegi doonaan baahiyaadka uu tabayo cusbitaalka guud ee degmada Xariirad. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Baahiyihii degmada ee aanu nii soo gudbinay warbixinteeda ee ahaa biyaha iyo caafimaadka, waxaan aada ugu faraxsanahay wixii aan ii sheegaynay warbixin ahaa mar haddaad maanta indhihiina ku arkaysaan. Dhakhtarkiina aan joogno iminka, ceelashii biyahana aynu soo marray saaka, siday wax yihiinna aanay waxba inaga laabnayn. Horta intaa laftooda waa wax laisku mahad celiyo wey. Sidaynu wada ognahay, ceelkaa Xarada, ceelka biyuhu maalintii la furayey anugu maalin baan wada dhalanay oo nimidnay degmada. Warbixintiisuna in fara badan baan ku celcelinay, wasaaradduna waa og tahay ina sida dhaqsaa ugu.
Ujeeddada socodkayga horta wuxuu daaranaa xogogaal noqoshada laba xaalad oo taagan. Waa xaaladda biyaha ee degmada Xariirad oo muddooyinkii ugu dambeysay gaab ku jirtay, sidii xal degdeg ah, maadaama biyuhu nolosha yihiin, xal degdega loogu heli lahaa. Mudane guddoomiye, haddii aad ka hadashay arrinta beebka horaan uga soo tashanay aniga iyo isku duwo.
Arrintaa beebka iyo bedelaadeeda hadda mar alla markaanu tagno wasaaraddii, tallaabo deg dega ayaan insha Allah idinkula soo noqonaynaa. Arrinta caafimaadka iyo isbitaalkan dowladdu dhaqaale u qortay, dhaqaalaha u qortay waa shaqaalaha mushaarkoogii. Isbitaalkan waa isbitaalka keliya waxaan maleynayaa goboladan galbeedka laba ambalaas keligii dhex yaalaan. Dhismihiisoo dhamaystiray, imkaaniyaadkiisii kala dhamaystiray. Muhiimadda maanta ay dhakhaatiirtu ka dhawaajiyeen waa in adeegii shaybaarka la tayeeyo, waa in adeegii dawadana la tayeeyo.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.